Okay, adiga hadda Omar makuu macaaneeya aad guursatid? Waaba dandoonaysa, waan kaa dhex dareemayaa.
Omar adig ma kaala tashanaye.
Hadda labada qof ee anigu aan dhex galaayo dhaqso is guursadaane, inanka araad muu qabto, ma guursanaysaa inaadeer qurxay sharafay?
Waa walaa ajiraa ka shaqeynayno, laakiinse anigu Omar adig kaalama tashanaye, sister.
Ilaa hadda kumaan dhihin, waad igala tashanaysaa. Fudeedka jooji.
Kuu macaanaya maxay tahay micnaha?
Dee taas adaaba caddayso, waxaad ku tiri reerkaad dhex gasha dhaama way isguursadeen baad igu tiri. Taasina waxay caddaynaysaa adiga
Wiilkaa ku dhahay Omar waxaa ku dhahay, fiiri, Omar wuxuu waxaa ku dhahay Omar wuxuu yacni aaminsanaa reero hore inaa isku soo dirdiri jiray oo dadkaas ku guursadeen.
Horta dhegeyso, Listen.
Marka wuxuu rabaa ani adi intuu neef labadeena intaga ka dhex shaqaysan ani Omar isku yaacnuu rabaa, ma fahanti?
Waxaan ku odhan lahaa salfudeedki waa dhibe, haan yar soco. Anigii oo marwe isla joognay.
Adiga Weliga fudayd layguma sheegin.
Hadalkayga dhegeysada, su-aal baad weydiisay. Anigii oo mar hore baan iskula joognay, waxa naga dhexeeya garamayso, garamaysid, aqoontaan iskulayna garamaysid, ma garatay? In adeerkaaba sheegayde kaabahaa la dhashtay.
Naanaa Kaaga aqoon badan aniga in adeerkaya maalinta adi shalaa baratay, ani adeerkii baa dhalay, maxaa kaa qaldan?
Horta Hadalkay iga sugdafay odhane aan dhamayste.
Dee horta halkaa hadhihin, dee ani adeerkii baa dhalay, adeerkii aabbahay la dhashaa dhalay, adigana shalay waa TikTok ka barata.
Meelaan Omar ka barta adigu garamaysid, inaan TikTok ka bartay meel kale aan ka bartay garamayside. Heedha, salfudeedka intaad joojisa, dhagahaaga ii furo markaan hadalka dhamaysto. Iga sug. Waxaad doonaysaa inaan kula yaro dirdiriro, Omar kugu yara qabsadaa doonaysaa, laakiin kuguma qabsanaya. Waa kaa in adeerka haddaad doonaysa ku yaac. Anuu hawlaha masaakiinta
Abbaay, waxaa li laba iska kaaxitiye, laba isqabta, midna laba dhex gale. Kan aniga ina adeerkii waaye kow dhe, laakiin sidiina kale haddaa u hadlaysaan caadi waaye, laakiin wiilkaa ina adeerkii waaye, kaasimkeyga waaye, ma fahantay?
Inantaan anu ma doonayo inan anigu afka inaan la gala ma jecli. Inantaani oo afkaad ii gelisay maada la hadashid.
Adaa daaqada soo qabsaday, adi maxaa ina adeerkii ku tirsa? Adiga la hadal, adaaba ku rabaa inaa
Wallahi gantaalada afkayga kasoo dhacayo uma dul qaadan kartid, sistere. Ma doonayo, laakiin inan walaashay waa taa, sharaf aan u hayo inaan kugu xadgudboon, fahanti?
Aniga afka ma ka hadla, gacanta ka hadlaa, gacanta shaashada kaaga soo dhex baxaya. Iska jir.
Shaashad maa iga soo dhex baxee?
Ah.
Ma hubtaa?
Walaa afka ma ka hadlo.
Kalsoonida ma iska qabtaa?
Yes.
Thank you. Hadalka halkaas ku xidhaya marka haddaaba saas dhan ii doondoonaysa.
Afka ka hadla ani.
Okay, saas dhan haddaa
Maba ka hadlo, dadka afka hadla miyi, gacanta ka hadla ani.
No, no, no.
Walaa waa kuu sheegay, gacanta meelaha kama hadlo.
Listen. Hadalka waad noo dhamaysay, iminkana mute baan kaa gelayaa, hadalkuna halkaabuu noogu xidhaya. Halkaa ka hay, meel wanaagsan baad ka haysaa, halka ka ilaaliyo.
Naagtii Room baa Naagtii Room baa reerka
Waaya.
War cad soo maaha.
Adiga waxa ku yidhaa wargaalka cayadha waa laiga yaqaanaa dhinaca binaxli baa ku dhahay maa waraysa biyaa dhaagaa. Wallahi saa u dili jiray, saa u dili jiray. Waxa ku yidhi fidiyaashada dhan luuqaa kugu sitiri karaa, way iga cararaysaa haddaa fidiyaasha nagaa ku duweera.
Anigu naagahan Anigu naagahan soo dili jiray, anigu naagahan soo dili jiray kuma faano. I'm so sorry, sister.
Adee hadaa wax isku haysid farxadda.
Gaban yadhaataa soo goraysa garaadkeedunuu buuxin iisoo kubax hooyo, okay?
Ani adiga waa isla eegnaa, ma fahantay?
Taleefon baa iisoo dhacaya, jaanis kuma hayo, kusoo laabanaya, iisu diyaar.
Waa baqday dee, carar carar carar, waa baqday.
Labadiinuba iga dega, qofkaanaan la sheekaysanayaa, timekiina waa dhaca.
Timekiina waa dhaca, maxaa la dhahaa ciraa? Yaa adigu kuu socday adi marka hore, adi dagaaltoma baa ahaaba.
Timekiina waa dhaca, iga dega, qoftaanaan la sheekaysanayaa. Waqtigiinii waxaad isaga qaadeen intaad idinku isku muuqmuuqateen, jaaniska waa ka faa'iidaysan weydeen, dega.
Wallaahi ani sigsig masayr maxaa la dhahaa? Ani wiilkaa in adeerka waaye, masayrka ka shekeynaysa maxaa waaye? Uryo qaleeya ka shekeynaysa maxaa waaye? Uryo qaleeya.
Jaaniskiina waad ka faa'iidaysan weydeen, dega. Qof waxaa timid shidan oo aan timekeeda iska khasaarinayn. Hooda dejiyo, soo dhowow.
Ayada xitaa waa la cayrinayaa.
Ma dagaalkii geeska gelaysa ilaa adeerkay? Sool
Walaa Amaar.
Madaxa Ilaahay Soolman.
Adiga dadka daalan maxaa usoo qabsataa horta?
Yaa daalan?
Omar, dadka daalan kama daashimiyaa inaa soo qabsatid adi horta. Dadka caadiga ayo ma soo qabsatid.
Qofkii hadalkaas lahaa ha raadsado.
Yaa.
Hoodo, inaad hoodo ku salaamay.
Omar, waan kaa qaaday. Ma dumarkaad bilowda inaad meeg iskugu qabatid imika baryahan dambe?
Waryaha, gabdhihii reer Puntland baa saf kugu jira kas dad kala soo qabanaysa. Adiga iga dhaaf walaalow, dadkaana iyaga waxa ku yiri dadkoodii beeni ku sheega garan waayeene, dadka dhaaf.
Inaadeer mayg ma qaban. Hoodo, weligeyna gabdho mayg iskugumaan qaban, kumana dirin. Labada gabdhood markay meesha soo koreen, gabadhan hore Black Demon baan sheekaysanaynay, gabadhan kalaa soo kortay, waa isku kay qabsadeen. Markay isku kay qabsadeen aniga dee markii ugu horreysay oo ay gabdho isku kay qabsadaan maaha.
Waa waraay.
Markiiba adigii baa soo galayoo waxa weeye Ilaahay adigii buu ku keena, ayagoo jaaniskoodii ka faa'iidaysan waayey intay aniga ila hadli lahaayeen, ayagii baaba isku baldareeyey oo
Ka waran haddaan isku hadhna marka?
Yaa.
Haddaan isku hadhno ka waran?
Hadda haa, inaan waxa weeye ayaga xal u helno oo ay naga degaan.
Wari anina adeerkii baa taa, ma fahanta? Gabadha shukaansanaysi baa kaa hubinaya, ma fahanta? Ani shukaansi meesha muu soo gelin, ma fahante? Gabadha shukaansanaysi inay qurux badan tahay, inay mataqaanaa laandheerataa kaa hubinaya. Adaar igula ballamay, waa taa WhatsAppka xalay iga soo qoraysay. Maxaa kaa qaldan?
Ayay Kurisa inaan cid kasta u jawaabno iskumaynaan ogeyn.
Maxaa tiri, Hoodo?
Comment baan la hadlay, Omar, ku soco.
Jawaabteeda yaa sugayana daalane.
Waar Omar.
In adeer.
Waxaan kaaga buuqaya. Haddaan isku soo hadhno ka waran?
Xalse ma idhahay gabdhaha soo qabansanaya beriya iimow. Fiir fiiri. Abaa dhegeyso horta. Balmuudka horta adiga adaa xuquuq lagu raadinayaaye.
Black Diamond iyo Susan. Black Demon iyo Susan, walaalayaalow, waqtigiinii waa
Gabadhii la hadlaysaa imika.
Gabadhan Black Demon bay la hadlaysaa, ku kacsanta.
May may may, balaag dhe ma la hadlay gabadha kale Hodan. Abaa fiiri, wiilka wuxuu dhahay xalay, wuxuu dhahay mataqaanaa, dhegeyso, wuxuu dhahay gabdhaha shukaansan rabaa beriis life baa soo geliya, ii imow aan iga hubis inay qurxar badan.
Listen, listen. Listen, listen, listen. Ninka maa shukaansanaya anigu kuma odhan. Talabaad 75 baan tirsano inantaa wada tirsanayseen la tirso.
Marka adaa xaquuq
Anu dumarka lama tirsano. 75 kumana odhanin meesha nin baan usoo Haddaad rabtid sidaada ula sheekayso, ha ii soo gelin, waa edab darantee.
Omar, yacni gabadha wuu ku qanacsan yahay Omar haye.
Waxaan dogonta maxay ahayd?
Tagta inaga daa, mid baa nagu hadhay, tanna aan iska dirno.
Maanad u sheegin naagta inaan naagaa la hadlin anigu.
Mid baa nagu hadhay, iyadana aan dirno.
Daa daa, banaanka dhayma daa yarow.
Muudkay ka hadlaysaa, muudka iska qaada.
Wiil baad ku jirtaa banaanka dhaymanay.
Maymuudkaan ku jiray maanta dhanba qoslan ka qoslaye. Horta naagnimadaadii kartida ayaan kugu soo dhaweynaya. Ninkana fidna abuurka koowaad wey, waaba ogahayba, iska daa. Laakiin naag nool baa tahay. Anigu laakiin hal mid baan diidanahay. Halka mid baan diidanahay waxay tahay inay dhooco laga soo caanbaxdo. Taas baan u aamusnay maana wallaahi haddaan jawaab siiyo, Ilaahay baa ku dhaartay inayna dhalayn baan ku
Qof kasta ha u jawaab.